Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamayey xisbiga mucaaradka ee Wadani, ka tartamayey gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, una tartamayey inuu degmadaasi meeyar ka noqdo, islamarkaasina guud ahaanba dadka gobolka ku dhaqan ee degmada Burco ay ugu codeeyeen maayarnimada degmada Burco. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray isbahaysi labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID ay ku bahoobeen, isbahaysigaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay ula wareegi lahaayeen meeyarada iyo golaha wakiilada Somaliland, una qeybsan lahaayeen awoodaha kala duwan ee ay ku heleen tirada ugu badan ee mucaaradada. Haddaba Suldaan Jaamac Nuux bal waxa aan weydiinayaa, maadaamuu ku ololeeyey hanka maayarnimo ee degmada Burco, halka ay ku dambeysay hankiisii maayarnimo, muxuuse ka bedelay isbahaysigu hankiisii? Kusoo dhawow, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa Maxamed Cabdi Ilig iyo MMTV, waanan ku dhowahay. Su-aashaada runtii haddaan si qoto dheer u galo, waxa weeyaan waxba kama bedelin hankaygii aan ku ololeeyey maayarnimada. Maayarnimadan maan bilaabin shalayto, waxaan bilaabay sanad iyo dhowr bilood ka hor, 3 bilood ka hor, 15 bilood ka hor baan bilaabay inaan Burco wax ka bedelo. Dareen shacab bay ahayd, anigoo Ingiriiska jooga, nolol fiican haysta, shaqaysta, shirkada leh, aana ii haynin baahi inaan Burco u yimaado. Familigaygii iyo dadkaygii oo dhanna ay runtii ugu dhaliilayeen go-aankaan qaatay inaan Burco wax ka bedelo, oo lalahaa runtii halkaa waxba kama bedeleysid, ayaan runtii ku dhiiraday inaan ololeeyo oo aan qaado dareenka shacabka ee Burco inaan wax ka bedelo, anigoo muddo badan Burco runtii waxqabadkeeda kasoo shaqeeyey, hadday jaamacado tahay, hadday cusbitaallo tahay, hadday airport tahay, hadday bridge tahay, in badan kasoo shaqeynayey. Aan qabay inaan haysto waxaan ku iibin karo Burco, isbeddelna aan kaga dhalin karo, lahaana aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo kartidii aan runtii Burco wax kaga qaban lahaa. Ogaana inay magaalada Hargeysa ay dareen noocaasi ka socdo, raggaan wada xidhiidhno, Cabdikariin Axmed Mooge ka mid yahay, ay jirto. Aanu rabnay runtii inaan wax kaga bedelo waddankeena Somaliland iyo magaalooyinkiisa, oo ah magaalooyinka meelaha keliya ee dowladnimada laga bedeli karo. Haddii lixda magaalo ee waaweyn ee Somaliland dowladnimadooda wax laga bedelo, runtii dowladnimadeenoo dhan baa wax iska bedelaya. 30 sannadood bay Somaliland curdinimo ku jirtay, ay lahayd waxaanu nahay waddan yaroo curdina oo aan la aqoonsan. Sababaha loo aqoonsan waayo curdinimadeenna waxaa keenaysa inaynu bedeli weynay habkii magaranaysa aynu ku wadnay Somaliland. Isbedelkaasaa runtii aniguna qeyb ka ahaa, dadka drive garaynayay baan ka mid ahaayee runtii Burco xoog iyo awoodda geliyey. Alxamdulilah, caqabado badan oo iga yimi xagga xisbiyada, xagga tartanka reeraha, xagga magaranaysa wax walba aan u adkaystay, runtii waan ku najaxay, waan ku guuleystay, waan ku soo baxay. Tiibaana weli taagan. Isbahaysiyadan xisbiyaduna way saameeyeen Hargeysana, way saameeyeen Burcana, way saameeyeen inay dareenkii iyo hankii magaranaysaa shacabka ay caburin karaan. Cabdikariinna way saameysay, taageero weyn buu ka helay magaalada Hargeysa oo ay ka adkaadeen, way bedeleen koroskii ahaa heshiiskooda ahaa. Ma qabo in Burcana ay dee ka dambeyn karto, waayo Burco iyo Hargeysa runtii waa labada magaalo ee isbedelada ugu waaweynay 50kii sano ama 60kii sannadood ugu dambeeyay ay ka dhacayeen Somalilandba. Burco iyo Hargeysa waxa weeye waa laba magaalo oo runtii dareenkoodu isku xidhan yahay, ka shacabka iyo magaranaysa isbedeladuba. Marka ma qabo de inay Burcana ka dambeyso. Isbedelkaasunbaa runtii socda, anna runtii isbedelkaasaan hogaamiye u ahay, aan jecelahay inaan isbedelkaa ka dhalino magaalada Burco.
Way magaalada Burco marka la eego, tartan adag baad gashay, tartankii baad ka soo dhex baxday, waxaad ku ololeysay isbedel inuu meesha la keeno, isbedelkiina inay asxaabtii mucaaridka uu ka dhasho. Xisbiga xukuumaddaad ka tagtay ee Kulmiye, oo markii hore aad doonaysa inaad iska sharaxdo oo aad diiday, haddana Wadani baad tagtay. Wadani heshiis baa la sheegayaan lagula galay oo ah in heshiiskaasi aad ku noqoto maayarnimo marka xilka la qabto oo mucaaridada lagu guuleysto tirada ugu badan ee kuraasta. Halkuu ku dambeeyey heshiiskaasi?
Runtii waa dhibaatooyinka iminka haysta Somaliland iyo xisbinimadeeda. Xisbinimada waxaa hoos socota dee tii reernimada hoos socota.
Markii ay doorashadii dhacday ee lagu dhawaaqay natiijadii, waxaa dhacday in xisbigii xildhibaanadan ka soo wada baxnay hab reereed loo kaxeeyo, meel la geliyo, la fadhiisiiyo. Anigu runtii dareen kale igu abuurtay, maadaamaan ahaa qof xisbi kale ka soo digarogtay oo doonayay runtii inaan tixgeliyo heshiiskii aan xisbiga la galay, xisbiguna uu tixgeliyo. Inkastaanu xildhibaanada u sheegin, haddana wuxuu ahaa heshiis ay meelo badan kaga hadleen madaxda xisbigu.
Oo ay ku sheegayeen in heshiis lagula galay oo inaad meyer ka noqoto magaalada.
Anna waan ku ololeynayey, markaan imina waan ku ololeeyey, markii dambena waan ku ololeeyey. Taa macnaheedu, taa bedelkeeda waxaan samayn karaya aniguna inaan reernimo ku ololeeyo, meel qaar kale ku shiriyo. Waan ka xishooday runtii, waan tixgeliyey inaan xisbinimada u hoggaansamo, sugo xisbigaygu inuu dee fuliyo, ma garanaysaa, ballanqaadkiisii. Waan fadhiistay muddo 8 cashaa baan sugayey. Hargeysaan Burcaan joogay, waa la yeedhay, Hargeysaan laygu yeedhay. Waxaa la yidhi khalad baa dhacay, khaladkii annagaa saxayna. Waxaan filayay in khaladkaasi fiican loo saxo, waxaan filayay in, ma garanaysaa, sida saxdaa loo raaco oo hogaamin iyo karti iyo lagu daro runtii go'aano qaadasho oo aan la tixgelin runtii dhaqankii horu yaalay Burco inuu wax ka bedelin, inaan taa la tixgelin. Soo noqoshadii iyadoo labadii xisbi heshiiyeen oo weliba lagu beegay maalintii Hargeysa, iraadadii shacabka ama rabitaankii shacabka maalinta Hargeysa ay guuleysatay, ayaa waxaa nalagu yeedhay kulan. Kulankaa waxaa dhacay in la yidhaahdo arrinkii Burco wuu isbedelay because Hargeysa la siiyey, magaraysaa, xisbigaas.
Xisbigii Wadaniga aad ka soo jeeday baa Hargeysa la siiyey, iyadoo marka hore u cid lahayd heshiiska saa lagu qoray.
Heshiiskuna sidaa ahaa. Isbedelkana waxaa keenay rabitaanka dadka reer Hargeysa ay rabeen inuu hogaamiyo oo maayaro noqdo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Marka waxaa lai ofargareeyey inaan aniguna markaa qaato, anoo tixgelinaya heshiiska labada xisbi, ayaa waxaa lai ofargareeyey inaan qaato maayar ku-xigeenka. Waan ka cudur daartay. Sababtaan uga cudur daartayna waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay rabitaanka Burco iyo ka Hargeysa inuu isku mid yahay, isbedelkuna uu ku imanayo iyadoo la tixgeliyo rabitaanka dadka. Anigoo
Marka maayar ku-xigeen baa lagu yidhi ha lagu siiyo.
Halaysiiyo. Marka kaa waan runtii ka cudur daartay. Marka iminkana barasharka ugu badan wuxuu iga saaran yahay magaalada Burco. Waxaan arkayaa in magaaladii Burco loo rarayo oo tii hore dhibaatadii haysatay mid ka sii daran loo sii rarayo, iyadoo rabitaankii Hargeysa la tixgelinayo, in la tixgelin waayayo rabitaankii Burco. Waxaa kaloo aan arkayaa dareenada ka soo baxaya dadka hadaladoodu inay damage kale iyo dhibaato kale ku sii yihiin dareenkii shacabka iyo dhalinyaradii kacday. 30 sano ay Somaliland maanta madaxa ka goysay. Uma baahna 30 sannadood godkii la degayay in dib loo degan, uma baahna. Waxay u baahan tahay isbedel, waxay u baahan tahay rabitaanka dadka, waxay u baahan tahay in la bedelo sidii hore xitaa wax loo dooran jiray. Marka anigu waxaan ku ammaanayaa oo runtii aan ugu hambalyaynayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun inay waddo cusub jeexeen. Haddaan filayo dadka reer Burco dhallinyarada ah inay go'aankaasoo kala qaadanayaan, man mareen ruudkii qabyaaladeed iyo xaafadeed ee aan ka soo tartamay. Waxaan ku kalsoonaan lahaa Burco dhexdeeda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan cod badan, kii ugu badnaa anigu shakhsiyan inaan ka helay magaalada Burco, oo xaafad walba layga codeeyey, aanay jirin qof magaalada Burco igaga cod badnaa aanu imanin. Ayaan taana hoos.
Haddii aan magaaladii Burco lagaaga cod badnayn, xisbigiina heshiis uu kula galay, dareenkii dadkuna uu yahay inaad meesha meyer ka noqoto, adiguna aad ku ololeysay inaad meyer noqoto, maanta maxaa ku hortaagan inaad noqoto shaqada? Haddiise uu jiro dareen ah in labada xisbi duruufaha dhacay dartood ay isbeddel u sameeyeen, miyaan isbeddelka adiguba qayb aanaad ka noqon karin, sida u cid oo lahayd Hargeysa in loo bedelay xisbiga Wadani? Miyaanay taasi dhici karaynin in adigana laguu bedeli karo, in shaqadaasi aad qabsan karto, in go'aamada wax laga bedeli karo? Maxaa diidaya haddaad dareenka shacabka Burco aad ku timid?
Wax diidaya ma jiro, Maxamed. Waxaan ogahay haddaynu tijaabino inaynu ku guulaysan doono. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaanan hankaygii ka tanaasulin. Waxaan ballan qaadayaa inaanan ogolaanin Burco dib u noqotaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan mar walba u taaganahay haddaan qof helo inaan ka tartamayo golaha deegaanka, aanan niyad jabin doonin dhalinyarada iyo ma garanaysaa dadka isbeddelka raba Burco, inaanan anigu niyad jabin doonin. Hadday xildhibaanada ila soo baxay ee dhalinyarada ah aan aaminsanahay maanta inay dareenkaa shacabka ku yimaadeen, oo aan ogahay in golayaal badan iyo fagaarayaal badan Laga weydiiyey runtii dareenkooda inay tixgelinayaan shacabka, aanay ogolaan doonin inay ama hodheel Hargeysa ah loogu soo, magaranaysaa, doorto.
Maxaad uga jeedaa hodheel Hargeysa?
Dee go-aanka xisbiyadu waa hodheel Hargeysa jooga. Ma jirto magaalo kale oo aan Burco ahayn oo go-aankeeda lagu soo gooyey magaalo kale. Anigu waxaan ogolahay in Burco la yimaado, 13-kuba yimaadaan golaha deegaanka, la qabto, la tartamo, iyadoo aanay loo eegeynin qofka qabiilkiisa, iyadoon loo eegeynin xisbigiisa, aanu anagu iska garanno qofkaanu rabno inuu hogaaminayo magaalada Burco. Anugu taasaan ku kalsoonaa. Cod haddaan helo waan tartamaya. Waxaan doonayaa inaan tusaale u noqdo. Baahi ima hayso aniga maanta. Haddaan xil u haliilayana waxaan qaadan lahaa ku-xigeenka. Baahina maanta ima hayso in magaalada Burco aan xildhibaan ka ahaado oo aan, ma garanaysaa, dee tixgeliyo arrimaha noocaas oo kale inaan ku hogaansado. Anigu waxaan ahay hogaamiye. Anigu waxaan doonaya isbedelkaygu ha hirgeli waayo, aan u waayo taageero, waa la niyad jabaya mar iyo laba iyo saddexba oo aan teerigareeyo, laakiin marnaba dhici mayso anigaan tijaabin oo aan himiladii aan rabay hirgelinin inaan, ma garanaysaa, Burco u daayo inay sidii noqoto. Waxaa kaloo aad og tahayna dareenada ku xeeran ee magacayga lagu xeerinayo ee lagu xidhayo arrimaha madaxweynaha iyo arrimaha kale inaan anigu raalli ka ahay, shakhsiyan inaan raalli ka ahay.
Xaafadda deegaan ahaan aad ka soo jeedo buuq badan baa ka soo baxay, xildhibaano horaa hadlay, meeyarkii horaa hadlay, wasiiro horaa hadlay. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku leedahay dareenka aad ku doonayso inaad ku hogaamiso degmada Burco maayarnimadaada iyo in ay dadka deegaanka ay abuuraan dareen shacab oo ah buuq badan?
Marka anigu waxaan qabaa suldaan ahaan, anigu kuma iman reernimo, kuma ololeyn reernimo, ma doonaynin hankaygu inuu noqdo inaan reernimo ku shaqeeyo, ma iman hankaygu inaan madaxweynenimo inaan ku shaqeeyo oo aan question mark ku saaro madaxweynenimada. Laakiin waxaan ku yimi dareen shacab, waxaan ku yimi rabitaan aan jeclaa Burco inaan ka raro halkay taagan tahay meel wanaagsan u raro, wax u qabto. Taasaan ku imi, taasaan ku dagaalamayey. Laakiin anigu waxaan doonayaa, taydu maanta waa shaksi, kuma saabsana madaxweyne, kuma saabsana reernimo. Waxay ku saabsan tahay dareen aniga iga yimi oo ku saabsan magaalada Burco. Magaalada Burco waa magaalo dambaysa, magaalada Burco waa magaalo hagaastay. Waxay ku hagaastayna waxa weeyaan inay laba xaafadood noqoto, sidii tuulooyinka oo kale ay waddadu dhex mari jirtay, xaggaa iyo xaggaa ka dhex mari jirtay, inay sidii oo kale weli u dhaqan tahay ayay tahay. Anigu waxaan rabay inaan dareenka dhalinyarada kiciyo. Meesha jaamacadaanu ka samaynay, waxaanu rabnay in dadka fikirkooda wax ka bedelo. Waxaanu doonaynay iminkana hogaamin aanu tusaale ugu noqono. Mid baanu ku guuleysanayoo maanta dhalinyara usoo baxday aqoon leh ayaa golaha deegaanka usoo baxday ugu badan. Ma aha inay iyagoo keliya yihiin, way ugu badan yihiin. Marka waxaanu rabnaa dhalinyaradaasi inay dareenka qaado, ay ku timaado rabitaan shacab inay ku timaado.
Iminka dhalinyarada soo baxday ee labada ah ee la doonayo meeyarka iyo ku-xigeenka inay noqdaan waa qaar ka mida tartamayaashii golaha deegaanka oo iminka xildhibaana noqday. Xisbiga Wadani iyo xisbiga UCIDna ay si toosa u shaaciyeen meeyarka iyo ku-xigeenka degmada Burco dadka ay la doonayaan ee ay rabaan in codka la siiyo. Adiguma waxaad leedahay waxaan ku kalsoonahay iyagoo haysta aqlabiyaddii codka inaan ka dhex tartamo oo aan cod ku soo waayo ama cod aan ku soo helo?
Anigu dhalinyarada tartamaysa ee labada xisbi ka sharaxan waa niman aan ku kalsoonahay inay nala shaqayn karaan, waa niman ku kalsoonahay inayna hogaamin karaan, waa niman aan ku kalsoonahay inay Burco wax u qaban karaan. Iyaga shakhsiyankooda waxba laga sheegi maayo. Waxa wax laga sheegayaa waxa weeyaan waa sifaha ay ku imanayaan ama lagu dooranayo. Waxa weeyaan garabdaarku ama qofka oo ku yimaada sifo khaldan, hadhowto accountabilitygiisu iyo cidda uu hadhowto wax u qabanaya ama matalaya waxay noqonaysaa sidaad ku timi bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay aynu ku nimaadno rabitaanka shacabka, aynu ku nimaadno, aynu ku nimaadno tartan xalaaloo inaga dhexeeya, aynu ku nimaadno inagoo Burco oo walaala a matalayna, aynu ku nimaadno inagoo inaga go-antay Burco inaynu wada shaqayno. Haddaa aniga laygaga helo tartanka oon galo oo laygaga helo oo mid ka mida iyo qaar kale, intaba waa isku wada mid, 13-ku waa isku wada mid, maaha laba keliya in la calmado maaha. Tartanku waxa weeye 12-ku way tartami karaan, 12-ka xaq bay u leeyihin inay tartamaan, maaha inay laba keliya tartanto.
Waxaad leedahay tartanka in layla galo xaq bay u leeyihin iyaguna.
Iyaguna xaq bay u leeyihiin. Haddii aan de waa la kala helayaa ee la kala helo, waxaan jecelahay in rabitaanka shacabkana la ilaaliyo.
Waay suldaan, su-aal baa la isweydiin karaa. Heshiis baad gasheen, heshiiskii caqabad baa ku timid, heshiiskii waa laga noqday, heshiiska yaad la gashay?
Anigu shaksiyan heshiiska waxaa la galay hogaamiyaha xisbiga Wadani.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi miya?
Ciro ahaa.
Waay, heshiisku muxuu dhigayay?
Heshiisku wuxuu dhigaya inaan maayarka anigu u tartamo, xisbigiisana ka tartamo.
Waay, maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay duruuftaa keentay Hargeysi in magaranaysa magaalada Hargeysa in la tixgeliyo rabitaankii shacabka. Xisbigaygu ilama diidana inuu wax ka bedelo, laakiin wuxuu waxba ka qaban kari waayey laba arrimood: rabitaankii reernimo ee gobolka yaalay
Oo noqonaya.
Kusoo calmadeen inanka iminka loo sharaxay madax.
Waay, oo yacni waxaad leedahay deegaan ahaan xildhibaanadii ugu badnaa ay deegaanka ka heleen.
Ka heleen, markaas inankaa calmadeen. Ta labaadna waxay noqotay rabitaankii magaalada Hargeysa shacabkeeda ay ku rabeen Axmed Mooge, Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge, oo bedelay lahaanshihii ay labada xisbi kale lahaayeen labada magaalo, marka ay Hargeysa loo sidqeeyey magaalada Burco.
Waay, ee taa ma kala fadhiisatay guddoomiyaha iyo xisbigaaga mucaaradka?
Waan kala fadhiistay, waan kala hadlay. Offer bay i siiyeen, sidanay u dhacday, waxba kama bedeli karno, waxaanu ku siinay guddoomiye ku-xigeenka degmada. Taana runtii anugu waan
Waay, maxaad ku diiday haddii aad doonayso inaad wax qabato ood guddidii fulinta ee xisbiga aad ku guddidii fulinta degmada Burco ku biirto oo meeyarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii ay yihiin, maxaa caqabadee kaa hortaagan inaad halkaaba wax ka sixi karto?
Waxaa, Maxamed, oo iga hortaagan, anigu waxaan doonaya inaan wax bedelo. Haddaad u socotay inaad wax bedesho, maaha inaad adiga lagu bedelo shakhsiyan. Haddaad adigu maanta u socotay inaad wax bedesho, haddii adigii lagu bedelo waxba bedeli maysid. Bedelaada lagu bedelaya waxa weeyaan in hankaagana hoos loo dhigo, waxaad ballan qaaday fulin maysid. Waxaad tahay adigu qofkaasi markuu maqan yahay kusimaad noqonaysaa. Ku-xigeenku waa kusime, waa hadduu waddanka ka maqan yahay unbaad hawshiisi sii qabanaysaa. Laakiin anigu waxaan doonaya inaan wax bedelo oo program baan lahaa, manifestan lahaa. Waxaan doonaya programkii inaan fulin karo. Haddaanan fulin karayna, inaan dee xildhibaanada ka mid ahaado. Marka waxa weeyaan hankaygii ma tijaabin, dhalinyaradii gobolka ma tijaabin, waxyaabaha kalean diidayay ahayd in qabyaalad wax lagu doorto gobolka dhexdiisa oo aan doonaya inaan burburiyo, tiina ma tijaabin. So marka waa inaan tijaabiya inaan wax bedeli karo, ay iga dhab tahay oo aan tii ku dhiirada weeyaan.
Waay, xisbi iminka labadii xisbi way midoobeen. Adiguna labadii xisbi baad mid ka mida ka soo baxdee mucaaradka ahaa. Xukuumaddiina waa dhinac oo dhinac cidla fadhiya weliba marka xaqiiqda laga hadlayo oo looga adkaaday doorashadii mucaaradka uga batay. Miyay ku gacan haadisay xukuumaddii oo inay cod ku siiyaan xisbiga Kulmiye oo aad ka dhex tartanto markaa golihii kaa, miyaad ku kalsoon tahay?
Iminka hadda soo wakti ma joogno. Go'aankaygii baan caddaynaya. Dhalinyaro badan baa ila soo hadashay, qaar xildhibaanaa baa ila soo hadlay, qaar gobolkaabaa ila soo hadlay. Waxa weeyaan maan gaadhin, mana aan isku dayin marnaba inaan dhalinyaradii xildhibaanada ahayd aan xodxoto oo aan ka dhaadhiciyo dareenkayga inay qaataan. Laakiin markaan go'aanka qaato, go'aankayga caddeeyo, waayo runtii go'aankaaga inaad caddayso oo taagan tahay oo sharaxan tahay ayaa ama lagu taageeraya ama laga taageerada lagaala noqonaya. Marka maanta waxaan caddaynayaa inaan arrinkaa u taaganahay oo go'aankaygu uu yahay inaan maayarka u taaganahay, inaan tartamayo haddaan hal cod helayo aan tartamayo, ay iga go'an tahay. Marka iyagaa waxaan u dirayaa fariin: laba mid kala qaata, laba mid kala qaata. Maanta waxa weeyaan T junction baa la yidhahda halkay taagan tahay maanta Burco, ina Burco maanta go'aamisaan in qabiil wax lagu qaybsado.
Goolad bay taagantay, cross.
Maanta waxay Burco taagan tihiin in magaranaysa xisbiyo wax lagu qaybsado. Burco waxaa maanta taagan tihiin in rabitaanka shacabka iyo dhalinyarada ee isbedel doonka ee Hargeysa ka dhacay ee "yes we can" ay tahay, waan samayn karnaa, inay qaataan oo suldaan taageeraan oo ay siiyaan codkooda siiyaan, iyagoon dhaqaale ku qaadan, iyagoon qabiil ku eegin. Taasaa lagu eegaya. Haddii isbedelkaasi Burco ka dhaco, yes we can, Hargeysa waynu la midnahay, wayn isbedelka waynu qaadan karnaa, waxaynu samayn karnaa isbedel Somaliland ka bedeli karaa qabiilnimada maalin walba lagu ololeeyo.
Gabagabadii, dareenkaad ka hadlaysaa waa dareen shacab. Somalilandna waxaad moodaa inuu isbeddelka dareenka dhalinyarada ee shacabku ilaa bari ilaa iyo galbeed uu xooggan yahay. Haddii aad ku guulaysan weydo, ma noqonaysaa inay dhalinyarada kula midkahay ee hankoodu uu kor u soo kacay ee doonaya inay mustaqbalka siyaasadda jaangooyaan ee odayaasha duqeyda ah ee waddanka inta badan maamulayay sanooyinka badan laga saaro inuu niyadjab ku iman doono dhammaantoodba? Ma dareemaysaa dareenkaas?
Runtii anigu ma doonaya inaan dhalinyarada niyo jabiyo, mana rabo haddii suldaan mar dhaco inuu mar labaad ay magaranaysa dhalinyaradii dhacdo. Waa bilow.
30 sannadood baynu jirnaa. Somaliland haddaynu dan ka leenahay oo wadaniyadii inagu jirto oo aanu waddankeena jecel nahay, aynu rabno maamulkiisa inu wax ka bedelno. Kii dhashay maanta waa 30 jir, kii 10 jirka ahaa maanta waa 40 jir, kii 20 jirka ahaa maanta waa 50 jir. Haddaynaan inagu talada qabsan oo aynaan wax ka bedelin oo aynaan jaangoynin Somaliland aynu rabnaa noocay noqonayso, oo aynu runtii ka bixin waxyaaba aynu ku kala duwannahay, aynu raacno waxaynu iskaga midka nahay, aynu ku dayanno adduunka kale, aynu ku dayanno rabitaankeenna iyo matalaadeennu inaanay dhaqaalo noqon, inaanay qabiil noqon, inaanay xisbi noqon, ay noqoto qofkan muxuu qabanayaa, lagu qiimeeyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo jacaylkiisa iyo daacadnimadiisa qofkaan lagu qiimeynin. Anigu runtii Somaliland taasaan jecelahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay waa maalintii koobaad, waa iskudaygii koobaad. Caasimadda Hargeysa waa dad ilbaxa, waa dad aqoontii iyo Somalilandnimada ina hogaaminaya. Magaalada Burco annaguna waanu tijaabinaynaa, ka hadhi mayno, idin niyad jabin mayno, joojin mayno in qabiilku ina xukumo. Waxaan leeyahay idin niyad jabin maayo, maayarnimadii baan idiin doonayaa. Haddaan waayo maaha wax suldaan kartidiisa ku timi, ee waa mid ku timi isbedel la-aanta aynu weli ku garaacayno magaalada Burco iyo 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka.
Maxaa kow iyo laba iyo saddex qorsho kaaga yaala inaad beddesho ee kuu qoran maanta ee dadka Burco aad leedahay waxaasaan idiin soo wadaa kaga wanaagsanahay walaaladayda kale xildhibaanada noqday doonaya inay meesha hogaamiyaan?
Horta qof kastaaba dee program buu sitay. Aniga programkan sitay ee aan kaga dooday, ee golayaasha badan ka sheegay, ee aan meel walba kaga hadlay, waxaa koow ka ah aqoonta inaan kor qaado. Waayo waxaa dhibaatada Burco haysataa ee go'aaminaysa in qodobada saas oo kale la qaataa waa aqoon daro. 30 sannadood inankii maanta Burco ku dhashay ma garan karo go'aanku qaadanaya inuu yahay mid masiiriya oo naftiisa ku saabsan, waayo aragnimo badan baa runtii u dhiman. Marka inaan aqoonta kor u qaadno oo aanu tayeyno oo aanu dadka waaweyn wax barno oo aanu ma garanaysaa ka shaqaysiino meelaha waxbarashada, aan library samayno, dadku is dhex galaan, aan Somaliland waxyaabo magaalada soo jiita, attraction oo dadka kale inoo keena. Haddaan magaaladu cid kaleba u imanin, runtii fikirkeeda waxba lagama bedeli karo. Laakiin dadka Hargeysa hadday Burco tagaan, kuwa Ceerigaab ay Burco yimaadaan, fikirka qofka Burco jooga waa la bedeli karaa. Marka waxaan doonaya inay dadkuna isdhex galaan, magaaladuna attraction samayso, dadka qurbaha ku samayso, dadka magaalooyinka kale ka yimaada ku samayso, ay Burco noqoto meel dee soo jiidasho leh oo dadku ay yimaadaan, iyaguna isdhex galaan. Waxaa laga yaabaa qof baa Burco xaggaa kaga noolaan, xaggaa weligii tegin. Sabab ugu tegi waayaana waxa weeyaan intuu uga baahnaaba halkaasuu ka helaya, makhaayadiisii uu jooga, dukaankiisii intaa yar ma dhaafayo. Waxaan doonayna inaan sameyno meelo la isugu yimaado oo qofka Burco koore kasta ka yimaada uu yimaado oo magaaladana laga barto.
Waay, Madaxweyne Biixi ma kulanteen intaad degmada Hargeysa joogtay?
Iminka maya, maanan kulmin.
Fariin ma kaaga timid?
Maya.
Sida Cabdikariin Axmed Moogo loogu yeedhay oo kale in lagugu yeedhay warar xoogaal aanu ku haynaa ma jirta?
Maya.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Jaamac Nuux oo ah xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Burco oo ku sugan magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu tartamayay maayarka degmadaasi Burco oo isbahaysiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay go-aan ku gaadheen inay degmadaasi ay qaybsadaan, sidoo kalena la siiyey, sida uu sheegay Suldaan, ee xisbiga mucaaradka ee UCID degmada Burco, isagoo heshiis hore lala galayna uu sheegay inuu heshiiskaasi uu shaqayn waayey, islamarkaasina uu diiday ku-xigeenka duqa degmada Burco. Waxaad kala socoteen MMTV, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Eliga iyo film qaadistii iyo farsamadii Sakariye Siciitan iyo kulanti dambe haddii Allah uu daleeraado, nabadgelyo.